Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daadisay jidadka Muqdisho, kana hortegaysa qorshe halis ku ah madaxweyne Farmaajo oo mucaaradku ay damacsan yihiin 8 Februari. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iclaamiyey dagaal gobolka Gedo lagaga saaraya ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii xal loo heli waayey xiisada gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo sheegay in wadamo ay Soomaaliya ku jirta ay ka raysan doonaan dhibaatadii kaga imaan jirtay xoogagii TPLF ee laga itaalroonaaday. Ahlu Sunno oo soo laba kaclaysay lana wareegtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isuna diyaarinaysa inay dib u qabsato degmooyinkii laga qabsaday ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay dowladdu ku daadisay jidadka muhiimka ah ciidamo u badan dharcad oo loogu talagalay inay ka hortagaan qorshe ay xubnaha midowda musharaxiintu damacsan yihiin 8 Februari oo uu ku egyahay muddaxileedka madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinacyada dowladda kasoo horjeeda ee garabyada mucaaradka ayaa doonaya in ay abaabulaan dibadbaxyo ka dhana madaxweynaha talada haya oo ku eedaysan inuu ku fashilmay in dalka uu gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay. Waxaa kaloo xubnaha midowda musharaxiinta oo ay ku jiraan labadii madaxweyne ee hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle iyo xubno kale ay doonayaan in warbaahinta ay la hadlaan 8 Februari, iyaga oo shaacin doona tallaabada xigta ee mucaaradku ay qaadi doonaan. Waxaa ka mid a tallaabooyinka la filan kara ee garabyada mucaaradku ay shaacin doonaan inay qabtaan guddiyo doorasho iyo ku baaqista shirweyne qaran oo lagaga tashanaya aayaha Soomaaliya laguna badbaadinaya masiirka dalka. Mucaaradku waxay horeyba u ballan qaadeen in marka la gaaro 8 Februari, haddii wax xal ah laga waayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, ay iyagu go'aan gaari doonaan. Horey waxay u dhiseen guddiga badbaadada doorashada, waxaana iminka ay dhisi doonaan guddi doorasho oo si toosa uga shaqeeya doorashada xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Villa Soomaaliya oo ka war heshay qorshayaashaasi oo dhan ayaa waxa ay ciidamada kala duwan ee dowladda sida milatariga, booliiska iyo dharcadda ku amartay in ay buuxdhaafiyaan goobaha muhimka ee magaalada Muqdisho oo laga hortago dibadbax dowladda lagaga soo horjeedo oo 8 Februari ka dhaca Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inaan la aqbali karin in dibadbaxyo horle ay ka dhacaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo ay sheegeen inay keeni karaan qalqal amni iyo khataro hor leh xilli caasimada ay horey uga dhaceen qaraxyo ay Al-Shabaab halkaasi ka geysteen. Waxaa sidoo kale dowladda oo sababaha amni ee wadanka ka jira ku marmarsiyoonaysa ay damacsan tahay inay hor istaagto tallaabo kasta oo mucaaradku ay qaadaan, sida banaanbax, ku dhawaaqista go'aamo la xiriira doorashada Soomaaliya iyo qabashada shirar ay arrimahan uga arrinsanayaan. Goobaha ciidamada dharcadda ah la geeyey waxaa ka mid ah halka ay degan yihiin xubnaha ugu caansan mucaaradka sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh, waxaana lala socon doonaa dhaqdhaqaaqooda si gaar ah maalinta 8 Februari oo ah sanad guuradii afaraad ee kasoo wareegtay markii madaxweynaha Soomaaliya ee xafiiska jooga la doortay 8-dii bishii Februari sanadkii 2017-dii, waqtigaasi oo madaxweyne Farmaajo si weyn looga soo dhoweeyey guud ahaan Soomaaliya, shacabkuna ay u dibadbaxeen, balse 4 sano kadib aanu madaxweynuhu haysan taageero la mida ama ka daba dhow tii uu ka helay shacabka Soomaaliyeed marka uu xafiiska yimid. Hoosudhaca taageerada madaxweynaha ay dadweynuhu u hayaan ayaa loo aaneeyey in aanay dowladdu ka dhabayn waxqabadkii laga sugayay, sida inay wax ka qabato amniga dalka, ka hortaga weerarada iyo dagaalada kaga imaanaya gobolada dalka guud ahaantood dhinaca kooxda Al-Shabaab oo intii madaxweyne Farmaajo uu xafiiska joogay geysatay weeraradii ugu badnaa oo laga xasuusto weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen shacab Soomaaliyeed oo 1000 ruux ku dhow. Sidoo kale intii uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay ayaa la dilay mas-uuliyiin caan ah oo lala beegsaday qaraxyo oo laga xusi karo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow. Waxaa sidoo kale xusid mudan in intii uu Madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay ay dhinteen saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed iyo shacab fara badan. Tallaabooyinkaasi ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee loo aanaynayo hoosudhaca taageerada madaxweyne Farmaajo iyo in ay dowladdu ka gaabisay waxqabadkii laga sugayay. Haddaba 4 sano kadib 8-da February waxa ay mucaaradku doonayaan, iyaga oo ku marmarsiyoonaya waxqabad xumada dowladda madaxweyne Farmaajo, inay dadweynaha isu soo saaraan oo ay shacabku isku soo baxaan qaybo badan oo Soomaaliya ka mida, siiba caasimada Muqdisho. Hase yeeshee madaxtooyada oo durbo ka war heshay qorshaha mucaaradka ayaa waxa ay ku amartay ciidamada qalabka sida inay ka hortagaan dibadbaxyada iyo shirarka ay mucaaradku abaabulayaan. Ciidamada dharcadda ah ee dowladdu ay ku daadisay jidadka Muqdisho ayaa durbo lagu arkayaa wadooyinka muhiimka ah, waxaana ay la soconayaan dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo iskuday kasta oo lagaga soo horjeedo dowladda xafiiska joogta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbadii ugu dambeysay ee uu baarlamaanka ka jeediyey fashilka ku yimid heshiisyadii horey loo galay iyo gaabiska doorashooyinka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey madaxda maamul goboleedyada, si gaara Deni iyo Axmed Madoobe, oo uu sabab uga dhigay inay yihiin labada shaqsi ee horey looga socon laayahay, sida uu hadalka u dhigay. Hase yeeshee mucaaradku waxa ay mar walba ku celceliyaan in cidda koobaad ee qaadanaysa mas-uuliyadda fashilka ku yimid in Soomaaliya doorasho la gaarsiiyo ay tahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, lagulana xisaabtami doono, sida ay hadalka u dhigeen xubnaha midowda musharaxiinta oo loolan adag kula jira madaxweyne Farmaajo, doonayana in ay kursiga kala wareegaan, inkastoo laftiisu uu ku haminayo islamarkaana dadaal kasta ku bixinayo sidii uu markii labaad dib ugu soo laaban lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku amray ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland inay dagaal dhulka ah ku qaadaan degmooyinka gobolka Gedo ee ay dowladu haysato, siiba Beled Xaawo. Axmed Madoobe oo iminka ku cudur daaranaya in wax xal ah laga waayay dhanka dowladda ayaa ku wargeliyey saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo wasiirkiisa amniga Cabdirashiid Janan in aan xal dambe laga sugin dhinaca dowladda Soomaaliya oo Gado lagu soo celiyo qoriga caaradiisa, sida uu hadalka u dhigay Axmed Madoobe oo la xiriiray saraakiisha sarsare ee ciidamada Jubbaland, sida uu Garaad TV helay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku fashilmay inuu heshiis kala gaaro dowladda federaalka arrinta gobolka Gedo iyo arrimaha doorashooyinka ayaa qorsheynaya inuu awood ciidan ku qabsado gobolka Gedo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Axmed Madoobe uu sheegay in waqtigan aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale ku dhiiran karin dagaal ay la gasho dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina mas-uuliyadda dhib kasta oo ka yimaada dagaalka gobolka Gedo uu dusha saaran doono madaxweyne Farmaajo, sida uu Axmed Madoobe hadalka u dhigay xilli uu xiriir la sameeyey taliyaasha sare ee ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan inta u dhaxaysa Mandheera iyo Beled Xaawo, halkaasi oo fariisin ay ka dhigteen ciidamo uu horkacayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu dhowaan shaaca ka qaaday in madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga fujin waayay gobolka Gedo, sidaas darteedna ay Jubbaland iminka xaq u leedahay inay dib u soo ceshato mid ka mida saddexdeeda gobol oo dowladda federaalku ay awood ku qabsatay. Axmed Madoobe ayaa arrinta gobolka Gedo dhowr kulan kala yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu socday wejiga afraad ee shirka Dhuusamareeb ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday, waxaana suurtogeli waayey in xal loo helo arrinta gobolka Gedo oo noqotay tan koobaad ee fashilisay shirkii Dhuusamareeb. Inkastoo weli dhinacyadu ay rajo leeyihiin oo ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo beesha caalamku ay isku celcelinayso madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe oo ay doonayso inay heshiis ka soo saaraan xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya, haddana waxa uu Axmed Madoobe u muuqdaa mid aan marnaba heshiis la geli doonin dowladda Soomaaliya tan iyo inta gacantiisa dib loogu soo celinayo gobolka Gedo oo xarun ay u tahay magaalada Garbaharey oo lagu qabanayo doorashada qaar ka mida kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo 16 kursi halkaasi lagu dooranayo. Waxaa durbo markii ay soo baxeen hadallada la xidhiidha in madaxweyne Farmaajo uu tanaasulaad ka sameeyey arrinta gobolka Gedo, Garbahareyna uu u ogolaaday in Axmed Madoobe gacantiisa lagu celiyo gobolka Gedo, ka curtay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo in.
Jubbaland ay la wareegto gobolka Gedo, waxaana shacabka gobolkaasi ay sheegeen inaanay aqbali doonin in la hoosgeeyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaaminayo. Waxayna sheegeen in maamulkaasi uu dadka gobolka Gedo horeyba ugu geystay tacadiyo, islamarkaana xaquuqdooda la duudsiiyey, mar dambena aysan aqbali doonin inay hoos tagaan Kismaayo. Waxaa kaloo qaar ka mida dadweynaha gobolka Gedo oo iyagu iminka hubkooda qaatay ay sheegeen in xitaa haddii dowladda ciidankeeda ay kala soo baxda Gedo, ay iyagu la dagaalami doonaan, siina wadi doonaan in ay ka hor istaagaan Jubbaland inay dib ugu soo noqoto gobolka Gedo. Xiisada gobolka Gedo waxay noqotay tan ugu saameynta badan ee iminka Soomaaliya ka jirta iyo caqabada koowaad ee hortaagan in dalka ay doorasho ka dhacdo, waxaana loo arkayaa mid dalka u horseedi karta xasarado kale oo ku fida gobolada kale ee Soomaaliya haddii aan xal loo helin arrinta gobolka Gedo oo 16 kursi oo keliya lagu dooranayo. Hase yeeshee xubnaha kale ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhan iminka ay doorashadoodu u xayiran tahay 16-kaasi kursi. Ismaandhaafka madaxweyne Farmaajo oo deegaan ahaan kasoo jeeda Gedo iyo Axmed Madoobe ayaa waxa uu u muuqdaa mid salka ku haya gacan ku-haynta gobolka Gedo, inkastoo Axmed Madoobe uu dhankiisa sheegay in madaxweynuhu uu doonayo inuu u hiiliyo reerkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Dhaqdhaqaaqa cusub iyo amarka kasoo baxay Axmed Madoobe ee dowladda dagaalka lagula gelayo ayaa uga sii dari kara xiisada halkaasi horey uga aloosnayd. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in jabkii ay u geysteen xoogagii TPLF ee ay kula dagaalameen gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca uu faa'iido weyn u keenay guud ahaan wadamada Geeska Afrika oo ka raystay, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, dhibaatadii iyo xasaradihii ay abuuri jirtay jabhadda TPLF. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay Project Syndicate, Abiy Axmed ayaa sheegay in xoogagii TPLF ay qas ku hayeen dalalka dariska la'a Etoobiya, siiba Soomaaliya, iyaga oo doonayay inay kala qaybiyaan wadamadaasi, taageerayay maamul goboleedyo iyo dhinacyo kale oo diidanaa dowladnimada Soomaaliya, taa oo kaga sii dartay xaalada wadanka weli la daaladhacaya dagaalada sokeeye iyo khilaafaadka ahliga ee Soomaaliya. Siyaasadda TPLF wuxuu sheegay inay ahayd mid ku dhisan khilaafaad, kala qaybin iyo xasarad abuurid, taasi oo gobolka ka dhigtay mid uu dab ka holcayo. Hase yeeshee Abiy Axmed waxa uu ku faanay tan iyo markii meesha laga saaray jabhadaasi oo dowladda Etoobiya ay ka cirib tirtay dalkeeda in gobolku uu xasilooni iyo deganaanshiyo helay, islamarkaana wadamada dariska la'a Etoobiya, siiba Soomaaliya, ay ka raysan doonto TPLF. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya wuxuu sheegay in xukuumadiisu ay ka shaqaynayso xasiloonida dalka Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano ku jira dagaala sokeeye. Waxa uu Abiy Axmed sheegay in jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF ay sabab u ahayd in dagaalka Soomaaliya uu sii daba dheeraado, si gaara sanadihii ugu dambeeyey ay u taageeraysay dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka sida Al-Shabaab, maamul goboleedyada qaar, jabhado hubaysan iyo dhinacyo diidan xasiloonida Soomaaliya oo dhammaantood hub iyo taageero maaliyadeed ka heli jiray jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF. Wuxuuse iminka sheegay in dowladda Etoobiya ee uu isagu ra-iisul wasaaraha ka yahay ay jawi xasiloon oo ku dhisan qadarin siyaasadeed iyo in aan marnaba lagu xadgudbin madax banaanida Soomaaliya ay kula dhaqmayso dowladda federaalka, islamarkaana ay saaxiib dhow yihiin xukuumadda iminka talada Soomaaliya haysa. Inkastoo aysan siyaasiyiintu weli ka hadlin arrinkan ah ballanqaadka uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya sameeyey, ayaa haddana waxaa xusid mudan in madaxweyne Farmaajo muddada dastuuriga ee xilhayntiisu ay ku eg tahay 8-da February oo Isniinta ah, taasi oo ka dhigan in Etoobiya ay mar kale u hanqaltaagi doonto in madaxweyne Farmaajo ay ka taageerto inuu talada dalka dib ugu soo laabto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, intii uu xafiiska joogay waxa uu iskaashi dhow iyo xiriir joogta ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Saddexda dal ee Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya waxay samaysteen heshiis iyo iskaashi saddex geesooda ka oo gobolka u horseeday xasilooni sida la aaminsan yahay, inkastoo ay tani colaad iyo xasarado horleh ka dhex abuurtay wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo markii hore heshiis ahaa, islamarkaasina aysan wax xasaradihii ka dhex jirin. Waxaase iminka ay dowladda Etoobiya u arkaysaa in Soomaaliya ay xasilooni heli doonto haddii meesha laga saaray Jabhaddii deegaanka Tigreega ee TPLF. Dhagaraha ay jabhadda deegaanka Tigreega ee laga itaal roonaaday ee TPLF ka geysatay Soomaaliya waxaa ka mid ah duulaamadii ay ciidamada Itoobiya kusoo qaadeen Soomaaliya, taageeridda dhinacyadii ka qayb qaatay dagaalada sokeeye ee wadanka Soomaaliya. Si gaara waxa ay ciidamada Tigreega ee soo galay Soomaaliya 2006dii iyo waqtiyadii ka dambeeyeyba ay xasuuq safmar ah u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Dagaaladii ka dhacay Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ayaa la xasuustaa in Tigreegu ay shacabka Soomaaliyeed xasuuq ba'an u geysteen, kaasi oo aan weli lagula xisaabtamin, inkastoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu iminka sheegayo in kadib ciribtirka TPLF ay Soomaaliya xasilooni heli doonto, inkastoo aan taasi la ogeyn sida ay u dhaboobi doonto. Xukuumadda Abiy Axmed iyo jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF dagaalka ka dhex qarxay ayaa waxa uu sal u ahaa ismaandhaaf ka yimid doorashooyinka wadanka Itoobiya oo jabhadda deegaanka Tigreegu ay soo hormarisay, diidayna in dib loo dhigo. Xukuumadduna ay sheegtay in doorashooyinka dib loogu dhigay sababo la xiriira cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Ugu dambayntiina dhinacyada ayaa ku dagaalamay gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca, dagaalkaasi oo ugu dambayntii salfaday islamarkaana meesha ka saaray TPLF. Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in halka ay la wareegeen ciidamo taabacsan xoogagii Ahlu Sunnaa ee lagaga itaal roonaaday gobolada dhexe, gacantana ku hayn jiray magaalooyinka Gurceel, Matabaan iyo Dhuusamareeb. Ciidamadii Ahlu Sunne ee la qarameeyey ee ku biiray ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay xarumaha muhiimka ah ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxayna qabsadeen xarunta degmada, saldhigga booliska iyo guud ahaan degmadaasi oo ciidamada garabka Ahlu Sunna ee qaybta ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 21aad ay si toosa u qabsadeen Matabaan, arrintan oo loo aanaynayo inay qayb ka tahay qulqulatooyinka siyaasadeed ee wadanka. Ahlu Sunna oo wax dhaqdhaqaaqa aan ka samayn gobolada dhexe ee Soomaaliya tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha iminka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waqtigaasi oo lagula dagaalamay hogaankii Ahlu Sunna ay ugu sarreeyeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, si gaara xaruntii Xere Inji, waxa ay isaga huleeleen deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalkaba, iyaga oo u boqoolay dalka dibadiisa, siiba Turkiga oo uu Sheekh Shaakir iminka ku sugan yahay, halka Macalin Maxamuud uu baryihii dambe booqasho ku joogay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Balse mar kale ayay Ahlu Sunna iminka doonaysaa inay dib isu abaabusho, iyada oo ka faa'iidaysanaysa marxaladaha wadanka oo gelaya doorashooyin iyo ismaandhaaf siyaasadeed. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay iminka in ay gadood samaynayaan oo ay bilaabeen inay si gaara kaga soocmaan ama ay gooni uga noqdaan qaybaha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taa oo ka dambaysay inay qabsadaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Matabaan tan iyo dabayaaqadii sanadkii ina dhaafay ee 2020 waxaa ka jiray ismaandhaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Maamulka Galmudug ayaa halkaasi geeyey ciidamo gaara oo ka baxay Gurceel, waxaana u dalbaday in kastamka canshuuraha ee degmada Matabaan uu hoos yimaado dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo degmada Matabaan oo dhul ahaan ka tirsan Hiiraan ay hoos tagto dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaase maleeshiyaha deegaanka ah oo Hirshabeelle taabacsan ay dhowr jeer duulaama kusoo qaadeen gudaha degmada, iyada oo dagaalo goosgoosa ay Matabaan iyo hareeraheeda ku dhex mareen ciidamo kala taabacsan Galmudug iyo Hirshabeelle oo kala huwan magacyo kala gedisan. Hase yeeshee ugu dambayntii Ahlu Sunna oo halkaasi fursad ka heshay ayaa ciidamo si gaara kaga tirsanaa ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe waxa ay iminka la wareegeen gacan ku-haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi ay bilaabeen inay fariisimo ka samaystaan, lamana oga in qabsashada Ahlu Sunna ee Matabaan ay sidoo kale la xiriirto in ay doonayaan inay dib u qabsadaan deegaanada kale ee Galgaduud, siiba Gurceel iyo Dhuusamareeb oo iminka uu gacanta ku hayo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.